Soo dhawaada. Sii share garay dhammaantiinba. Share ku qabta bal wax. Duqbilcaa wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradii sideedaad ee markii ninka gaalka ay qabay ayuu caawa u dabaaldegayaa. Miyaad ogtihiin? Sanad guuradii sideedaad buu u dabaaldegayaa ee ninkii gaalka ahaa. Barnaamijka share gareeya. Duqbilow wuxuu maanta wuxuu siday maruu lifeka soo galay carruurtiisa. Duqbilow gabadh buu qabaa, gabadhiisas waa dhakhtarad, waa nurse, waa qolyaha dumarka bamberiska ka bedela weeye gabadhiisu. Isagu waa delivery, baabuurka ku qaada dawooyinka, magaaladu degan yahay. Ama waa true baan ka hadlaa. Isagu view wuxuu ku raadiyaa wax aan shaqadiisa ahayn, laakiin anigu waxaan ka hadlaa barnaamijka. Marka gabadhiisu waa Jabuutiyaan, Soomaalida ma taqaano. Saddex carruura buu ninkani leeyahay. Saddexda carruura waxa uu dhalay intii ninkani qabay gaalka ah. Ninkan isaga nin Kenyaana oo baadariya ayaa soo dhoofiyey. Yacni dubaha la dubaynayo ayaa lagu keenay ninkan oo lagu soo dhoofiyey. Ninkan af Soomaaliga ma aqoonin, af Kenyaan buu ahaa. Kabacdi ninkan wuxuu sheegtay Ogaadeen buu beri dhowta sheegtay. Waxaa markaa dhacday, gabadhan buu helay, gabadhan wuu sirxay, gabadhan wuu falay. Waxa uu ka falay niman Suudaani. Nimanka Suudaanta ay Maraykanka sidaad u ogtihiin mooyaane, Suudaan baa wax fasha. Dhibaato aada iyo aada iyo aada u tiro badan ayay dhibaatada ku hayaan, ayay dadka ku hayaan. Marka inantii wuu falay, inanta iminka uu qabaa way falanta. Lacagtii qaadato isagaa xisaabiya. Habeen ma shaqo tago. Maqaaxi buu iskuulka carruurtiisa u dhow agtaa, gaarigu u agyaala, halkaasuu taagan yahay. Hadda soo maydaan garan, wallahi waxaan waa xaqiiq waxaan idinkala hadlaya. Ciddaa doonaysa horta soo weydiiya. Carruurta isagaa iskuulka dhiga kana soo qaada. Gabadha ma is arkaan. Beri dhaweed baa gabadha waxaa lagu yiri, "Ninkaagu miyaad og tahay inuu live-ka galo?" Dabeetana waxay tiri, "Live-ku waa xay?" Facebooka wuxuu leeyahay qayb live mise waxaa ku tiri ma wuxuu ka hadlay CNN ta iyo iyadu waxay garanaysaa dee waxaa TV-yada unbay dee garanaysaa. TV-yadii bay weydiisay markaa. May baa lagu yiri markaa, TV-yada ma aha. Hadda soomaad garanin, haddaa waa xaggee? Dabadeetna waxaa lagu yiri waa Facebook. Markaasay tiri waa Facebook, Facebook ma live laga galaa? Haddaba dadkii waxaanay tusin isagoo caytamaya, way iska dhaafeen, sidii ayay ku dhaafeen. Way u timi, way weydiisay markaa. Isna wuxuu ugu jawaabay, "May, anu waxaan ka hadlaa dalka Soomaaliyaan ka hadlaayo ee dadka la dhibaataynayo ee Soomaalida ah, ka Somaliland jooga Iyo ka Puntland jooga ayaa mase waxaa ku tiri, "Miyaad caydaysaa?" May buu yidhi. Markaa may ayuu yidhi. Waaya, gabadhii ba haddana waxaa lagu soo yidhi, "Naa ninkaaga nin gaalaa qaba oo baadariya." Gabadha waxay tiri, "Aniga sawkay qaba, aniga sawkay qaba." Deetana waxaa ku tiri, "Adiga ha ku qabe eh, ninkan nin gaala ayaa qaba." Gabadhii way shakada. Dabeetana wuxuu ogaaday in dabagal ay ku hayso. Dhulku isdhigay. Ninkii gaalka ahaa ee soo dhoofay oo yimi ayay iswaayeen. Ninka lagu Duqbilow, barnaamijka sheergaraya, annaga hana eeginay. Iminka caawa yaa la soo hadlay, ma taqaanaan? Muxuu yihi caawa? Morgan baa ila soo hadlay. Morgan lama soo hadal, ninkii qabee baa la soo hadlay. Saboqsaa buu u faraxsan yahay caawa. Duqbilow waa ninka yidhi Kiin Jaamac Yare waxay samaynaysaa waa wax wanaagsan ee fidiyo oo dhan ku soo bandhigay. Anu waan la dhuuntaa Kiin Jaamac Yare, Kiin Jaamac Yare waan la dhuuntaayo. Haddaad beentay moodaysaan, orda oo eega fideoguu soo duubay habeen hore. Kiin Jaamac Yare waan la dhuumanaayo, waa hiirowo, waxa isqaawisana ma jirto. Waa naagta noocana, naagtan miyaa asturan? Ile ninkan way asturan tahay buu yidhi. Naagtan miyaa asturan? Yacni waxaad ka garanaysaa dhaqanka, dhaqan inuu dhaqan khaniis leeyahay. Halkan baad ka garanaysaa, halkan baad ka garanaysaa. Halkan baanu ka garanaynaa dhaqan xumadiisa. Naagtaas ma asturan tahay? Ilahay baan idinku dhaariyey, ma qaawana miya naagtaas? Eega, ma asturan tahay naagtaas? Ma asturan tahay naagtaas? Naagtan ma asturan tahay? Waan la dhuntaa, suuligaan la galaa buu idhi. Haye, naagtan markaa ma asturan tahay naagtani? Bal hadda ninkan aanu weydiino. Waxaas lugaheedii meel ahayn. Waxaan lugaheedii meel ahayn, waxaas lugaheedii meel ahayn, waxaas lugaheedii maaha. Ma asturan tahay? Miyay asturan tahay dee? Dee maya, ee anigu waxaan haystaa ninkan. Anigu fanaanadda haba isqaawiso, waxba aniga igama gelin fanaanadan, laakiin waxaan diiday ninka soo halka soo istaagay ee yidhi gabadh baan leeyahay oo qolyaha yaga xaasaska ah buu yidhi, waanu la dhuumanaa, waananu hee la dhuumanaa. Sidoo la dhuumataa naag baabad qabtaaye, maxaa isu kan keenaya adigeena tiira qaawani? Naagtan ma asturan tahay? Naagtan ma asturan tahay? Bal ila daawada. Dee isagaa ka sheekeeyey, waan ka daba tegayaa.
Sugaan kan blocked. Isaga simakaarkan baa naga qabanayaa, simakaarkan baa naga qabanaya. One minute, raalli ahaada. Saa u jira si simakaarkan baan block baan ninkan saaraya. Suga daqiiqad. Hooyadaa soo wac, hooyadaa soo wac, hooyada, hooyo soo wac. Hooyo soo wac. Aan idiin sheego, may kiin waa la dhaqan celinaya, kiin waa la dhaqan celinaya. Waxaa kiin samaystay intay Dhuqbilow la hadashay, waxaa tirahdaa, ay tiri, waxaa tirahdaa kiin way shidan tahay. Wallahi dhak baa tahay inaan shidnay, fashlakdaakh baa tahay, soomaad fahmin? Buk iyo bak baa tahay, bilo hoolifle baa tahay, wax dhimatay baa tahay. Annagaa ku runta kuu saarayne, isagu waa kana wax kuu qabta. Haddaba annagaa qaawanaantaada ummadda usoo bandhigayne, annagaa dhaqan leh. Adna maantaad isoo qato waxaa guriga caror calool dheeraad na isla yaab sunba yahay, isla yaab sunba yahay, sunbaa ta wallaahi. Muxuu kuu qabanaya kare? Dadkunba kugu sii dira, unugaa sii diraya une. Ilaa iyo intaad is asturayso waxaa igu ballana kiina inaan ku cadaabaa. Intaad is asturayso waxaa igu ballana kiina inaan ku cadaabaa. Aad dhaqan xumadan bal imanka muxuu ninka ku guursadaa, muxuu kugu tegaya? Ila waxba khalkhasha waa tane, muxuu kugu tegaya? Ii keedi ballan Ilaahay waxaa igu ah inta in allaalay intan ku dhaqan celinayo inaan ku karbaashaa. Waxaasaad ka heshaan hor isla yaaba oo xishooda. Ii keedi bal waxaan daawada, bal waxaan daawada ilmaadeeraya, war waxaan maan cidi dhalin, bal waxaan daawada waxay xidhan tahay. War waxaan na dhaafiya. Waxaan daawada weligeed bay qaawanay. Daawada waa taas ku siigaysa waaliya ina siigo. Bal waxaan daawada, Ilahay baan idinku dhaariyey. Soo messengerkana tuure. Shafiici, anaa kusoo garaacaye walaalo, dhig anaa kusoo garaacaye. War waxaana dhaqan xumaa, bal waxaana la daawada, eega, eega, bal waxaas say tahay, Ilahay baan idinku dhaariyey, eega, bal waxaa eega, bal waxaa eega, bal qoftaa eega, bal waxaa eega, Ilahay baan idinku dhaariyey. Duqbilow, taasaa daawataa maaha? Naagna waad qabtaa soo maaha? Waxa ayaan daran naagtaad qabtaa ayaan daran. Waxa qabri u dumay naagtaad qabto. Waxa ayaan darra ah naagtaad qabtida kasoo dhinac toosisid.
Because ninkaaga taa daawanaya, waxaa ninkaaga daawanaya, ma waxaa yaa ma ninkaaga waxaa daawanaya? Waana aniga oo single ayaan waxaan samayn aan aqoonin. Istaawo, daawo warya. Waa khaniis iyo caadadiisa, because khaniis baad u tahay. Bal waxaa daawada. Ilaah baan idinku dhaaray, waxaan ma dhaqan baa? Laa ilaaha ila Allah. War waxaan imaka macquul baa? Tanna ku siigeyso, eeg, tanna ku siigeyso, abtigeed baa ku siigeysanaya. Daawo tanna.
Alla baaye, maanta wax adduunkaa dhacay.
Ee dhegeysta, tana waa abtigeedi.
Alaabta kabsaarkaa soo ceshataa racaa waa qaawime alla caaw screenshot igu dhacay bari.
Abti, marka waxaa jirta mataqaanaa? Horta niyahow, ninkaasi sheekadiisa horta halkaa noo joogto, ma garatay? Wixii wax walba iska imaanaya sidii lagu talagalay, wax walba noqonayaan, ma garatay?
Sax.
Dadka kommentiyada isaga raaxaystaan, ha ku raaxaystaan wixii sir warramayo Yasmin Blog, ha ku raaxaystaan, ma garatay?
Alaabti caawa laa sir weyn bay iga qaad.
Muxuu idhi? Ee waa abtigeed. Wuxuu ku leeyahay abtigeed baa wuxuu ku leeyahay Yaasmiin Balaaka ku raaxaystaa. Halka odhan lahaa abti manaasahaagaba banaanka yimi, abti videoga tur, isaga videoga soo gudbi, abtina uu leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariya ban waxaas dadkaas waa duqbilow, waa duqbilow iyo faamiligiisa waxaas. Daawada inam keena tahay, daawada bal sida kamarada ugu dhacday eega naasiheeda.
Abti wallaahi xurmaada la socon haddaa wax la socota igaal weyn. Alla baaye, maanta wax adduunkaa dhacay.
Daawada.
Abti wallaahi xurmaada la socon haddaa wax la socota igaal weyn. Alla baaye, maanta wax adduunkaa dhacay.
Waxaan daawada.
Abti wallaahi xurmaada la socon haddaa wax la socota igaal weyn. Alla baaye, maanta wax adduunkaa dhacay. Alaabta kabsaarkaa soo ceshataa racaa waa qaawime alla caaw screenshot igu dhacay bari.
Daawada, bal daawada waxa.
Horta niyahow,
La socon.
Horta xaaladda anaa askari abti, ma garatay?
Abti wallaahi xurmaada la socon haddaa wax la socota igaal weyn. Alla baaye, maanta wax adduunkaa dhacay. Alaabta kabsaarkaa soo ceshataa racaa waa qaawime alla caaw screenshot igu dhacay bari.
Dhegeysta wuxuu kula hadlaya inantahay.
Abti, marka waxaa jirta mataqaanaa? Horta niyahow, ninkaasi sheekadiisa horta halkaa noo joogto.
Qadadunta abtiga isku wastaa. Eeg, inantu abtiga uu ahaa ayuu ku leeyay magac sawirkaaga lagu siigeysto oo waa inantu abtiga u ahaa. Waa dhaqanka qadadweynta. Waarya allabaaye naasaaga kula mise wuxuu ku leeyahay abti waa caadi. Dhegeysta wuxuu kula hadlaya inan tahay. Ilaah baan idinku dhaariyay, dhegeysta bal. Ilaah baan idinku dhaariyay, ila dhegeysta waxan inaynaan isku dhaqan ahayn. Bal ila dhegeysta.
Ma garatay? Wixii wax walba iska imaanayaan sidii lagu talagalay, wax walba noqonayaan, ma garatay?
Sax.
Dadka kommentiyada isaga raaxaystaan, ha ku raaxaystaan wixii sir warramayo Yasmin Blog, ha ku raaxaystaan, ma garatay?
Alaabti caawa laa sir weyn bay iga qaad.
Eeg sida u qosashay abti Blog.
Abti wallaahi xurmaada la socon haddaa wax la socota igaal weyn. Alla.
Bal naagtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee waa tan marna daawada, dhegeysta.
Inta idin wada salaamay. Inta i jecel waxaan u hayaa war wanaagsan. Inta i necebna wax laga maxaan u hayaa. Ka xumaay horta. Inta i jecel horta warka wanaagsan aan soo hormariya, inta i jecel baa inaan soo hormarinayaa dee inta i jecelay.
Dee hedha isbitaalka waa laga soo furo, dee hedha guri baa laysiiyo, dee hedha gurigaygii baa hadda jooga oo shaha lay keenay oo Jooga, ma garateen?
Waa ina xanuunsanaysa waalan.
Inta inicinay isbitaalka waa laga soo furay dee walaalayaal.
Inantan
Haddana dee guri baa laysiiye.
Inanteer waa ina yaro xanuunsanaysa, dhakhtar bay taallay, depression baa ku dhuftay, depression baa ku dhacay. Dabeetana depression markii uu ku dhacay, Soomaalidu waa dad xaasida, waxay iska soo gelaysa liveka. Dabeetana waxay sameeyeen inay la hadlaan, abti yidhaahdaan, kan yidhaahdaan, dabadeetana ay qaawiyaan, wax badan ay ku sameeyaan, dhibaato badan ay u geystaan. Dhuqbilow baa ka mid ahaa raggii inantan yar kalifay balaayada ka sameeyey. Waana yaroo iska xanuunsanaysa, dhakhtarkii baa laga soo daayey. Habeenkii dhakhtarka laga soo daayey weeyaan, maalintii dhakhtarka laga soo daayey habeennimadeedii goortan naasaha ay soo banaanka soo dhigaysaa. Dhegeysta.
Tartiib tartiib, aad ha nixinina, wadnahaasiis idin istaagin. Caadi iska dheh, caadi iska dheh. Wanaagsantiin hadda. Waxaan rabay inaan idiin sheego isbitaalka in laga soo furo, yacni haddee gurina laysiiye. Allah Allah, nixina nixina, tartiib tartiib tartiib.
Waana yaroo xanuunsanaysa, moogta.
Xumahay dhaawaca in geysta, waan ka xumahay. Dee intan jecelay, dee intaan farxada idiinta adinke. Hadda isbitaalkiina waa laga soo daaya, hadda hataa free baan ahayo. Markaa isbitaalkii ay ugu xireen yaa cidaydi waa laga soo furo, gaala ayaa soo fudhayo. Insha Allah hadeertan maasha Allahayo, hadda guri baa laysiiyayo walaalayaal. Meeshaydii baan joogaa, gurigaygii baan joogaa. Haddii iftaana waxaan noqonayaa, haddii Ilaahay ma gabadha ugu qaalisan gabdhaha noqonaya, haddii Ilaahay diinteenna iyo dalkeena anaaba la ii keenaba, iska dhaaf. Hadeertaana sug horta, waxaa la yidhi tiisa muxuu ahaa horta wixii waraa dhamaamaadi maxay ahayd? Tiisa un saas ahaaye, tukale ma dalyeele, wax saasay ahayd, ma fahamta? Marka anugu hadda noloshaydu waa isku taagtaaganaya, waxaa iga dhiman shaqo, shaqana hadda waa si la rashaynayo, waa soo dhowdahay. Waxaa kusoo haray bas. Marka alxamdulilah, waxbarashadaydiina oo ku laabantay. Hadda wax yar iga dhiman, waxaan sugaya wax yar baan sugayaa, laakiin computerkan ka dhigtaa. Maasha Allah, waa dhagdhag, wax walba dhag weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ow adaa mahad iskale 1001 jeer. Xala dhan baan qur-aan akrinayo.
Inanteer way xanuunsanaysaa, dhibaato badan baa kusoo dhacday. Markii dambe reer familigeeda bay dooneen inay caawiyaan, dabeetana reerkii bay dacweysay, waa la qaaday. Dabeetana reerkii markii ay dacweysay, dhakhaatiirtii baa qaaday, dhakhaatiirtii way baadhay, xanuun bay ka heshay. Markaa soo fahmi, xanuunka markii laga helay, xanuunka depression buu noqday. Xanuunka depressionka ahaa ku dhacay inanteeradu waa lagaga faa'iidaystay. Social media la soo geliyey iyadoo qaawan, iyadoo ciyaaraysa, wax badan baa loo geystay. Lama odhanin waa ina yaro Soomaaliyeed, walaalay Ilaahay ka baq, walaalo maxaa dhibaatada ku haysataa? Rag baa lacag u diri jiray. Daahir Calis $200 buu u diri jiray saa inanteer liveka usoo gasho, isu qaawiso, u niikiso. So ma fahmin? Marka waxa weeyaan, hablaha yaryara Soomaaliyeed waa in laga hortaga. Dhuqbilow ninkan la yidhaahdo Maraykan buu lacag uga soo diri jiray gabadhiisa, lacagta yara masaarifta ka soo qaado, $150 bishii uga soo diri jiray si uu habeenkii u daawada iyada. Waa ina yaro qurux u dhalatay, ila dhegeysta.
Faatixadii hadda waa saaray guriga, qur-aanka waa saarayo. Hadda heedhe ishiigintay ka nacday saas iyo saas. Cadowgayga ciidda hoosteeda, aamiin. Kuway nici waa raalahaada de, yani waa idinka wax laynka hadlaayo, laakiin waa islaamay, waa islaamino, waa islaamino. Intii jecel waa idin salaam, anigana waa isjeclaa. Inta isjecel inta badana inta jeclaa, wallahi inta isjecel inta badana isjeclaay. Laakiin adinka ma eedidiin wixii xumaa dad sooniya block saaray, sooniya intii wanaagsana soo reebay. Dee dadkiina wanaagsan oo Ilaahay idin wanaajiyo, Rabbi ha idin sharfo. Shalay waxaad i barateen anoo qaylinaya, i barateen anoo caytamaya, i barateen, laakiin xanaaq waxaas xanaaq buu ahaa. Hadda kabacdi waxaad baranaysaan aniga rasmiga, Yaasminta rasmiga aad baranaysaan, dabeecadeeda runta aad baranaysaan. Ha sugi waayinin adinku. Dee qisadii hore waxaan ku badnayna waa idin wadaa. Dee bugi maalin walba sooma indhihi, maalin dhaafa idin akrinayaa laba baal, ma fahamtid? Se in ku dheeraat ayaan salaamay dee.
Iyadoo oo niikinaysana daawada waa tane. Iyada Iyadoo ay ku kalifan inay niikiso oo dhibaatada u geysteen inantan yar. Waatan iyadoo dhibaato badan u geysteen. De anugu qofku hadduu edabdaro joojin waayo, waa banaanka weeyaan. Ikadaan dhaafin yare. Miskiinada yar waxay u geysteen, suga aan dhaafiyo. Waatan cod baa la saaray. Miskiinad yar weeyaan. I'm so sorry, waan ka xumahay dhibaatada loo geystay. Xilli meesha niikinaysaan geynaya. Daawada waa taa kacaysee, daawada waa taa kacaysee. Barnaamijka inoo share gareeya. Hataa iyadoo kacaysa, yani waa dhibaatooyinkay u geysteen. Idinku dadka because waa iska soo gashaan social media, laakiin ma ogidin waxa ka dambeeya. Waa hablaha yaryara la dhibaateynayo, ma ogidin. Daawada waxa meeshan ka dhaca, in yar idinku ila daawada, in yar ila daawada. Haddaan qalbigu idin xanuunin. Waa Duqbilow, Duqbilow kow buu ka yahay raggii. Duqbilow waa ninka ku yidhi Yaasmin block la bax. Soo maad fahmin? Miskiinadan yar, miskiinadan yar way waaleen, laakiin caawa waxbaan idin tusaya, waxbaan caawa idin tusaya. Daawada imika codkii, codka waa inaan furo. Ninkeeda. Waa tan, waa kan ila yara daawada idinku, waa kan ila yara daawadaydu. Imankay kacaysaa, balaayo dhigaysaa. Waxay dhigtay Ilaahay ba yaab idin keenayo, idinka ma idinka dhaadhacayso. Daawada waa taa kacdee, ma ujeedaan? Daawada waxay samaysay inantaa yar. Daawada imankay kacaysaa. Idinku ila daawada inantaa yar waxa dhigto iyo waxay samayso. Ninka khadka ugu jiraa waa Duqbilow ee inanta yar ku qasbaya inay kacdo oo nikiso. Inanta yar ina yaroo iska xanuunsatay weeye, laakiin akhlaaq iyo wanaag iyo xishood la xanuunsatay. Markii horena guri wanaagsan bay ku dhalatay, guri wanaagsan bay ku barbaartay. Waa inan yaroo aada u miskiin u ah bay ahayd. Ninkeedaan dhaafiyo intan. Inanta yari si aan inaba caadi ahayn bay inanta yar u galeen. Dee maya, waa tan, waa kacaysaa, way kacaysaa, way kacaysaa, laakiin dee waxay samaynaysaa waa waxaan inaba caadi ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sugadu ii kaadi idinku caawa inaa yaab idin keenay, Ilaahay baa yaab idin keenaya. Inantan yar sida inanta yar u galeen.
Ummadan hurdada kacaan u kala kici.
Waa tan.
Marka guska caaga ee sii badanayaa.
Waa taa inanta yar, daawada.
Marka waxaan idin soo gudbinayno waxa weeyaan idaacadda 81105.722 Sigo FM. Markii wixii
Waxaan dhegeysan kari maysaan, aan idin dhaafiyo, aan idin dhaafiyo, aan idin dhaafiyo.
I turn around and let me see how you look like. So kaasoo ahaa Dabcasar.
Aan idin dhaafiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay noo sii daayo.
Ya Allah, adigaa naga xidhay. Noo soo daa Dabcasar, Dabcasar, Dabcasar.
So hablaha yar Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey buu ka mid yahay.
Isticmaalaya iyo energygiisa, laakiin carbohydrate ma isticmaalaya. Biniaadam waxay inta badan la xanuunsato korontadii inay gubto xidido ka mid ah.
Waa taa inan tira.
Ruuxaanta, ruuxaanta guska ay u kacday, ruuxaanta guska ay u kacday.
Waa taa inan tira.
Sheegay dhaaf marka guska yar yar, guska gaaban ha ka hadla.
War waxaan dhegeysan kari maysaa inaan dhaafiyo suga. Nacdala kortayda, nacdala ku kortay.
Soomaaliya Maxamed, sidaad ogtiinba.
Ma waa iyada.
Marka gabdhahana Soomaalida waxay maqleen un guska gus.
Nacdashan.
Saa u jecel gabadha.
Allaa kugu taalla, Alla kuma naxariisto saqajaanow. Alla kuma naxariisto. War waxaasaa hablihii reer baabiyey, waxaasaa hablihii reer baabiyey. Laakiin waxaani dhaqan ma leh, waxaana dhaqan ma leh. Waayahay. Waa taas. Haatana daawada. Siaan waxaan dhaafiye Duqbilo waxaasuu ku shaqaystaa. Waa ninka taagan Kiin Jaamac Yare, waan ku raahaystaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Tee baan ahayn?
Markaad
Horta
Ma tan baan ahayn?
Ida waa salaamay.
Tan miyaan ahayn?
Inta i jecel waxaan u hayaa war wanaagsan.
Tan maaha miya?
Nicimna wax laga maxaan u hayaa. Ka xumaay horta.
Okay.
Inta i jecel horta warka wanaagsan aan soo hormariya, inta i jecel baa inaan soo hormarinayaa dee inta i jecelay.
Tan iyada maaha miya? Tan iyada maaha miya? Anu waxaan idiin sheegayaa. Anu waxaan idiin sheega waa true weeyaan, inaad qaadataan waa muhiim. Soo maad fahmin? Waxaan idin tusayaa Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow baan idin daawadsiinaya. Miyaad isleedihin Duqbilow buu hayaa? Ya Duqbilow baan caawa idin daawadsiinaya kaale haddaba. Duqbilow baan idin daawadsiinaya caawa. Nio adduunyadana waa khursamaan, adduunyadana waa khursamaan.